Aan ku hormaro wararkii ugu dambeeyey ee magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo xiriira saacadihii ugu dambeeyey oo madaxweynaha Soomaaliya ula lahaa siyaasiyiin, xildhibaano iyo wasiiro hore iyo xubno badan oo saaxadda siyaasadda Soomaaliya miisaan culus ku leh. Madaxweynaha ayaana wada tashadii ugu dambeeyey ee ku saabsan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Saacadaha soo socday maanta ilaa berri ayaana ah waqtiga ugu dambeeya madaxweynaha Soomaaliya uu haysto, kaasoo sharciga dalka u ogolaanaya in labadan cisho ee ka hartay waqtigiisa uu kusoo magacaabo ra-isul wasaaraha cusub. Muddo 30 cishaha ayuu madaxweynuhu fursad u haystaa soo magacaabista ra-isul wasaaraha cusub. 30-ka cisho ayaana ku eg maalinta berri oo Arbacada ah. Waxaase laga yaabaa ka hor in ra-isul wasaaraha la magacaabo Arbacada intaan la gaaran kasoka ayuu madaxweynaha laga ila xogagaala xubno ku sugan madaxtooyada ay noo xaqiijiyeen galabta ilaa ee caawa inay suurtagal tahay in madaxweynaha uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaana shakhsiyaad weyn aada loo hadlahaya ay jiraan, kuwaasoo madaxtooyada Soomaaliya dhowrka cisho ugu dambeeyaybu ku xirnaa. Kulamadii ugu dambeeyey oo xalay ka dhacay madaxtooyada ayaa la sheegay inaan laisku afgaran shakhsiga loo dooqaya wasiirka koowaad ee xukuumadda. Dooqda iyo weliba kulamada madaxweynaha ayaa waxa uu la leeyahay taliyaha Fahad Yaasiin oo taliyaha hay-adda sirdoonka, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo shakhsiyaad kale oo madaxweynuhu saaxiibo dhow ay yihiin. Shakhsiga sida weyn loo hadalhayo dhowrkii saaca ugu dambeeya ah Professor Cali Maxamed Geedi, kaasoo ah ninka ugu dhow hadda loo saadaalinayo suurtagalnayta in loo magacaabo. Haddaba dhanka kale, maxaa kasoo baxay kulankii albaabada u xirnaa ee dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kaasoo ay ku yeesheen madaxtooyada? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin, oo lagu tilmaamay inuu yahay milkiilaha dowladda, ayaa xalay kulan albaabada u xiran ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Kulankan ahaa mid labada mas-uulba keliya oo ku dhex maray qol u gaara madaxtooyada ayaa waxay isla afgarteen laguna ogolaaday in si rasmi ah loo magacaabo ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Balse warar hoosan helin ayaa sheegay in xubno ku sugan madaxtooyada ay ku waramayaan in madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin si gaara diiradda u saareen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, magacaabista wasiirka koowaad ee xukuumadda in la dedejiyo iyo qorshaha doorasho in la gudagalo bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa inta badan ah nin iska qariya kaamirada warbaahinta ama saaxadda warbaahinta badi kama soo muuqdo, isagoo doonaya in si taxadar leh u wajaho xaaladda qarsoodiga ee dalka ka jirta iyo weliba xaaladda galaguurka iyo shakhsiga loo magacaabi karo xilka ra-isul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo la filayo in maanta ilaa ay berri madaxweynuhu uu shaaciyo. Warar si hoosaan u helnay iyo weliba xogo kale oo warbaahinta qaarkood ay baahin ayaa sheegaya in wax ka yar 48 saac ee soo socota madaxweynaha loogu fadhiyo in si rasmi ah u magacaabo ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xukuumadda cusub ayaana waxaa hortaala qorshayaal badan oo ku saabsan fulinta shirkii Dhuuso Mareeb iyo doorashada iyo nooca doorasho ee la qaatay sidii loo fulin lahaa. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya waqtigii loo qabtay 30-ka cishaha uu gabagabo ku dhow yahay, ayna ka hartay wax ka yar 48 saac, ayaa la filayaa in maanta ilaa gelinka dambe inuu magacaabo wasiirka koowaad ee xukuumadda. Qodobadana kale ee ka haray wararkeena ayaa saaxiib yaal u gudbi doonaaye. Qarax ayaa ka dhacay Muqdisho, guddoomiye degmo ayaana ka badbaaday qaraxaasi. Sidoo kalena ciidamada dowladda ayaa lasoo warinaya inay ku dagaalameen xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax goordhaweed ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu haaso lagana hago meelaha fogfog ayaa lala egtay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kaasoo lagu magacaabo. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala egtay guddoomiye degmo, wuxuuna ka dhacay agagaarka garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ee Stadio Conis. Wararka qaar ayaa sheegay in qaraxaas lala egtay guddoomiyaha maamulka degmada Yaaqshiid Muuse Geesay Jimcaale oo xilligaa halkaa marayay. Sidoo kale wararku waxay intaa ku dareen in guddoomiyaha uu ka badbaaday qaraxa oo bartilmaameedku ahaa, balse lasoo warinaya in hal qof shacaba halkaa uu ku dhintay oo ahaa waday mooto bajaaj, sidoo kale uu ku dhaawacmay saddex qof oo rayid ah. Sidoo kale goobta waxaa ku sugnaa ciidamada ammaanka dowladda, kuwaasoo la sheegay in halka ay tageen inay isku geedaameen ayna sameynayaan baaritaano. Weli ma jirto faahfaahino iyo warbixino laamaha ammaanka ku saabsan qaraxyada miinooyinka ee Muqdisho ka dhacaya. Waa weerarkii labaad uu ka badbaadayay guddoomiyaha degmada Yaaqshida gobolka Banaadir, isagoo 23-kii Julaay ee sanadkan qarax sidan oo kale ah lagula eegtay halka loo yaqaano isgoyska Fagax ee Muqdisho.
Ninka kalese, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinaya inay ku dagaalameen xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Ugu yaraan saddex askari oo ciidanka dowladda ayaa dhimatay, sideed kale oo ay dhaawacmeen kadib iska horimaad degmada Hodan ee gobolka Banaadir uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii isfahmo uu soo kala dhex galay ciidamada milatariga iyo kuwa booliiska ee ku sugan agagaarka cisbitaalka Digfeer ee Muqdisho. Ciidamada milatariga ayaa lagu soo waramaya inay la socdeen gaari nooca dagaalka ah oo xilliga halkaa maraya. Sidoo kale ciidamada booliisku halka ay u tahay bar koontarool ay ku hubiyaan gaadiidka ayna isku dayeen in ciidamada milatariga ee amarka gaariga ka joojiyaan. Kadibse waxaa bilaabatay rasaas waqti badan qaadatay. Saddexda askari ee iska horimaadka ku geeriyootay ayaa lagu soo waramaya in labada dhinac ay ka kala tirsiin, sideed kalena oo shacab ay ku jiraan ay halkaa ku dhinteen. Ilaa hadda ma jirto wax warar ka soo baxay maamulka degmada Hodan iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda ee ku saabsanaa weerarkii halkaa ka dhacay. Muqdisho amnigeeda ayaa ah dhowrkii cisho ugu dambeeyay mid si weyn loogu deerinayay. Qodobadani kale ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli ku adkeysanaya cidda maamulaysa doorashada Soomaaliya inay naqdaan guddiga doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa cadeeyey inuu doonayo in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay maamulaan doorashada dalka ka dhacaysa, kaas oo heshiiskii Dhuusamareebna qayb ka ahaa. Farmaajo oo ka hadlayay xiritaanka Dhuusamareeb 3 ayaa sheegay in doorashada ay tahay mid heer federaal oo aysan ahayn mid dowlad goboleed, aana laga maarmaan ay tahay inay maamulaan guddiga doorashooyinka qaranka. Doorashadu waa heer qaran, ma ahan heer gobol. Saas darteed waxaa muhiim ah in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay hogaamiyaan doorashada oo ugu dambeyso aan muujino biseel siyaasadeed, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Qodobka sagaalaad heshiiska Dhuusamareeb ayaa dhigaya in qorshaha iyo fulinta doorashada looga dambeyn doono guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayagoo kaashanaya maamulada dalka ka jira iyo bulshada rayidka. Si kastaba, arrintan ayaa la filaya in dood weyn ay iska keenaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo diiday shirka, balse la rumaysan yahay in qodobada kale waa qodobo badan oo shirkaasi ay diideen. Lama oga siday wax walbay noqon karaan iyo sharciyadda guddiga doorashooyinka qaranka ay u haystaan. Waxayse su-aal badan ay ka taagan tahay sababta guddigana loo siiyey sharciyad ah in doorasho guddigana markii la siiyey sharciyad ah doorasho qof iyo cod ah, siday ku qaban doonaan doorasho dadban. Guddigan waxaa la sheegay inuu kamid yahay guddiyada sida weyn ugu xiran madaxweyne Farmaajo, saaxiib dhowna la ah, taasoo badi dadku walwal xoogan ay ka muujinayaan. Madaxweyne Deni iyo qaar kamid a wasiiradiisana kulan deg deg ayuu xalay magaalada Garowe kula yeeshay, isagoo kala shiray arrimaha doorashada iyo heshiiskii Dhuusamareeb iyo go-aanka Puntland ay la soo bixi doonto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Dan ayaa xarunta madaxtooyada Garowe kulan qaasa kula qaatay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka, isagoo kala hadla xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankan waa mid xasaasi islamarkaana saacado badan qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashada iyo shirkii lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb 3. Ugu horeyn, Saciid Deni ayaa xildhibaanada Puntland iyo golaha wasiiradaba la wadaaga aragtida diidmada ah ee ah heshiiska ay Dhuusamareeb 3 ay kala yimaadeen iyo tallaabooyinka ugu dambeeya ay qaadi karaan. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa labaduba sheegay inay ka tashan doonaan wax walbo Dhuusamareeb ka soo baxay, qaarkoodna ay ku micnayn qar iska tuur siyaasadeed go-aankii Dhuusamareeb. Dhinaca kale, kulanka waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladda Puntland, howlgallada dhanka amniga ah ee ka soconaya buuraha Galgala ee gobolkaasi Bari. Puntland ayaa ka gaabsatay iyo Jubbalandba waxay si weyn kaga hor yimaadeen shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu heshiiyey nooca doorasho ee dalka ka dhacay. Al-Shabaab hal sabab darteed ayay kaga guureysaa Shabeellaha Hoose. Iyo sidoo kale wararka Al-Shabaab ayaan eegi lahaa. Al-Shabaab oo afar ruux dil toogashaha goob fagaaraha kula fuliyey. Wasiirka amniga ee maamul goboleedkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo la hadlay VOA ayaa sheegay in baarista hay'adaha amniga maamulkiisa ay ku ogaadeen in shan ruux uu ku eedeysanaa dilka wasiirka beeraha ee Hirshabelle iyo xildhibaano baarlamaankaasi ka tirsan, kuwaas oo Al-Shabaab ah ay dileen 17-dan bishan. Wasiir Maxamed Khayre ayaa sheegay laamaha ammaanka ay ku wargeliyeen in meel wanaagsan uu marayo baaritaanka dhacdadii ka dhacday Jowhar ee lagu dilo wasiirka ah iyo weliba xildhibaano. Maxamed Khayr, wasiirka amniga maamulka Hirshabelle, waxa uu sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in cadaaladda uu heli doono wasiirka. Wuxuu soo hadal qaaday amniga ee dagaalada ka soconaya gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay badi hadda ay kasoo guureen Shabeellaha Hoose ayna usoo wareegeen Shabeellaha Dhexe, halkaasuu sheegay in dilal ay ka wadaan. Isagoo ka hadlay howlgallada maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ay ka wadaan wadooyinka iyo weliba gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, ayuu sheegay in taasi ay keentay In Al-Shabaab ay kasoo cararaan Shabeellaha Hoose, maadaama ay ku badatay duqeynta iyo howlgallada, ayna usoo guureen Shabeellaha Dhexe aan wax duqeyna ka socon, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka amniga ayaa sheegay in haatan isbeddel dhanka amniga ah laga sameyn doono Shabeellaha Dhexe si loogu ciribtiro Al-Shabaabka faraha badan halkaas yimid. Kheyre, wasiirka amniga Hirshabelle, waxa uu sheegay in Al-Shabaab culeys military ay soo saareen Shabeellaha Dhexe, taasna ay keentay markii Al-Shabaab loogu soo adkaaday gudaha Shabeellaha Hoose oo ay diyaaradaha Maraykanku ay duqeyn xoogan halkaas ay ka geysteen. Ugu dambeyn, Al-Shabaab meel fagaara ayay ku toogteen afar ruux oo ay ku eedeeyeen eedeymo kala duwan. Ururka Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Ceel Cadde ee gobolkaasi Gedo waxa ay xukun dil toogasho ay ku fuliyeen afar ruux ay ku eedeeyeen basaasnimo dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka. Diini Cabdiqaadir Maxamed waxa ay sheegay inuu u shaqeynaya sirdoonka Maraykanka. Ciise Cismaan Geele waxa uu u shaqeynayay sirdoonka Xabashida Itoobiya. Aadan Xasan Maxamed wuxuu u shaqeynayay sirdoonka dowladda Soomaaliya, iyo Cabdicasiis Maxamed Axmed oo isna u shaqeeyay sirdoonka Soomaaliya, siday Al-Shabaab ay sheegteen. Waana afarta qof ay dilka toogashada ay ku fuliyeen. Al-Shabaab ayaa hore waxa ay sidaan kale meelo fagaara ay xukunno dil toogasho ay ugu fuliyaan dad ay ku eedeeyeen inay basaasi yihiin.